Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu joognay Suuratulbaqara ayaynu ku jirray, aayadda 45aad iyo 46aad baynu laqbadii koowaad aynu marnay. Allah waxa uu inoo sheegay oo ina amray in sabirka iyo salaadda labadaba aynu kaalmaysanno. Wastaciinuu bialsabri waasalaah, sabirkana kaalmaysta, salaadana kaalmaysta. Yacnii wax kastoo wanaagsan waxay u baahan yihiin sabir. Haddaan loo sabrinoo loo adkaysan waxa wanaagsan imaatinka lala imanaayo iyo sugnaanshaha lagu sugnaanayo, dee wanaaggii la gaadhi maayo. Xataa umuuraha adduunyo ee mubaaxee bannaan waxay u baahan yihiin sabir. Camalka aakhiro loo samaynayaana wuxuu u baahan yahay isaguna sabir buu u baahan yahay. Xumaanta in laga dhowrsoonaadaa oo la yska ilaaliyaa dembiyada iyo gaalnimada iyo fisqiga iyo macaasida waxay u baahan tahay sabir. Waa asabru can macaasi illaah. Daacaadka in lala yimaadiyo khayraadka waxay u baahan yihiin sabir. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sako tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, haddii wanaagga in la faro tahay, xumaantana dadka laga reebo, hadday tahay runta in la sheego, beenta la yska ilaaliyo, yacni wax kastoo wanaagsani waxay u baahan yihiin tarkan wa ficlan sabir bay u baahan yihiin. Mushkilaadka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka qofka la kulmaya ee adduunyo laftoodu waxay u baahan yihiin sabir bay u baahan yihiin. Saas aawadeed culammadu waxay aan sabirku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood: alsabru calaa taacati illaah iyo alsabru can macaasi illaah. In taacada ilaahay lagu sabro, in macaasida ilaahay laga sabro, in markaa lagu sabro masaa'ibka iyo dhibaatooyinka adduunyana in lagu sabro. Inama alshajaacatu waalsakhaa'u waalcifatu sabru saaca. Waxaa la yidhaahdaa hadday geesinimo tahay, hadday deeqsinimo tahay, hadday dhowrsoonaan xumaanta laga dhowrsoonaado tahay, saacad yar oo la sabray ku siman tahay. Qofka naftiisu markay u hanqaltaagayso macaasida iyo xumaanta iyo dembiyada, hadday tuugo tahay, hadday dhac tahay, hadday dil tahay, hadday zina tahay, hadday khayrkee tahay, waxay u baahan tahay intaa yar inuu adkaysto sabro ayuu u baahan yaho, macaasidaa uu iska ilaaliyo, ku sabro iska ilaalintaas. Waa sabru saaca. Geesinimadii waa sabru saaca, waa saacaddaasoo la yaro sabro, la yaro adkaysto. Deeqsinimadu wakhtigan la wax la bixinayo waa in intaasun la yaro sabro, wahaakada. Sabirka waxaa loo sheegoo loo hormariyey wax kastoo wanaagsan baa u baahan. Salaadana kaalmaysta. Yacni dhibaatooyinka waa laga kaalmaystaa salaadda. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, sida xadiiska ku soo aroortay Imaam Axmed uu soo wariyey wa ghayruh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka arrin ku soo darriyo, fazica ila asalaati, salaadda xaggeeduu argagixi jiray. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa lagu yidhi walaalkaa dhimay, markaasuu salaad u kacay baa la yidhi. Waa kaalmaysigii salaadda la kaalmaysanaayo. Wa innaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaaddu waa ku culus tahay dadka ku khushuucaaya mooyaane, cid kaleoo dhanba waa ku culus tahay. Imaatinka lala imanayaa culus, daa'imitaanka la daa'imayaa culus oo ku culus cid kaleoo dhan, jamaacada la ilaalinayaa ku culus cidda ku khushuucaysa mooyaane cid kale. Degdegga salaadda loo degdegaayo oo jamaacada la ilaalinaayo waxa weeye waa arrin aad iyo aad yacni markaa ugu culus dadka badankooda. Waxaa loo baahan yahay inuu baahannahay inaynu salaadda ku dadaallo, daa'imno, jamaacadeeda ilaalino, yacni ku dadaallo in markaa jamacu aanu ina seegin. Dadkii hore salafku aad bay ugu dadaali jireen safka hore iyo takbiiratulixraamka iyo bay ku dadaali jireen. Inay takbiirta koowaad imaamka la xidhaan fadiilo khaasaa ku sugan.
Dad fara badani waxay moodaan oo keliya safka koowaad keliya inuu markaa fadiiladu ku sugan tahay. Waa jirtaa safka koowaad fadiilo khaasa waa leeyahay, laakiin takbiiratulixraamka laga soo gaadho imaamka takbiirada koowaad oo markuu xidhanaayo lala xidho yaan laga dambayn, wakhti badan aan laga dambayn, isla markuu xidhaba laga daba xidho, fadli khaasa ku sugan. Sidaas aawadeed baa lagu soo wariyey xadiiska sunanka qaarkood ay soo wariyeene tilmaamaya ruuxa 40 maalmood takbiiratulixraamka imaamka ka soo gaadho markuu imaamku xidhaba ka daba xidha. Hadda isla markuu xidhay oo Allaahu akbar yidhi ayuu ka daba xidhay. Kutiba lahu bara'ataan, 40 maalmood haddaan salaadi seegin takbiirada inuu ka soo gaadho, ee 40-ka maalmood shanta salaadoodba uu ka soo gaadho takbiiratulixraamka. 5 lagu dhuftay 40 lagu dhuftay waa 200 weeye. Waa 200 oo salaadood oo isku xiga. Waa bil iyo 10 maalmood. Xagga salaadaha haddii laga eegana waa 200 oo salaadood oo isku xigaan markaa hal salaadii u dhaxayn, oo mid walba soo gaadhayo takbiiratulixraamka isla markiiba uu xidhanayo. Ma ahoo keliya markaa ragcadda koowaad uu ka soo gaadhay, isla markuu imaamku xidhuu ka daba xidhay, Allahu akbar baa takbiirtiisii ku xigtay. Kutiba lahu baraa'ataan, waxaa loo qoraa baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba baraa'a loo qoraa. Labada baraa'a waa maxay? Waa baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Waa inuu munaafiqnimo beri ka yahay oo aanu shaqo ku lahayn, naarna uu beri ka yahay. Haddii hal maalin ka gedmato takbiiratu ixraamka uu seego, tirada dib buu u soo bilaabayaa si uu shahaadada u helo. Salafkii waxaa laga sheegaa dadkii khayrka badnaa inay qaarkood yidhaahdeen 40 sano takbiiratulixraamku ima seegin. Hadda waa 40 sana, maaha 40 yowman. Qaarkood ay yidhaahdeen 30 sano takbiiratu ixraamku ima seegin. Yaa takbiiratulixraamku ima seegin 30 sano ima seegin. Qaarkood ay yidhahdeen ka badan ay sheegeen. Waa siday salaadda ugu dadaalayeen ee salaadda u ilaalinayeen. Qiso uu sheegay Cabdirasaaq Badri xafidahu allah, wuxuu idhi ashaykhu alwaalid Cabdilmuxsin Cabbaad, alcallaama Cabdilmuxsin Cabbaad ayaa wuxuu u sheegay xadiiskaasuu markaa majliskiisii markaa akhriyay xalqaddiisii, una sheegay xadiisku inuu haabit yaho sugan yahay. Albaani waghayruhu xadiiska waa quweeyeen. Markaasaa dadkii dhegaysanayey qaar ka mid oo dalabatulcilmigii ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, oo yaa awoodi karaaya 40 maalmood in takbiiratu ixraamka uu ka soo gaadho? Dabeedna wuxuu yidhi awowgay oo darsiga dhegaysanaya waa Cabdimuxsin aabbihii ooday gaboobay ahaa markaa ayaan markaan sii kaxeeyey ayuu wuxuu la yaabay, waman yastatiicu dalik, aad buu u hibtay. Wuxuu aad u hibtay hadalka markaa uu yacni ciddaasi ay tidhi waman yastatiicu dalik, yaa kari kara, yacnii ruux taalibulcilmi oo le yaa kari kara leh. Awowgayna wuxuu ahaa min alcubbaadi asaalixiin, kuwa cibaadada badan ee saalixiinta ah buu ka mid ahaa buuri. Marka uu soo galo salaadda casar masjidka soo galo, cishaha isagoo ku tukada mooye kama bixi jirin. Salaadaha kalena adaanka ka hor buu iman jiray, hadday duhur tahay iyo haddii markaa subax tahay mid walba. Marka wuxuu la yaabay in ruux taalibulcilmigii uu yidhaahdo waman yastatiicu dalik, yaa kari kara. Waa yahay. Aayadda ata'muruuna annaasa ayaynu ka bilaabaynaa, yacni tafsiirka Jalaalaynka akhrintiisa. Qaala Asuyuutiyu raximah llah, wa nazala fii culamaa'ihim, waxaa ku soo degay culammadii Yuhuudda. Wa kaanuu yaquuluuna, waxaanay ahaan jireen qaar yidhaahda liaqribaa'ihim, qaraabadooda qaar ku yidhaahday ahaan jireen, qaraabadoodaasoo almuslimiina muslimiin ah, uhbutuu calaa diini Muxamed, ku sugnaada diinta Muxamed, fa innahu xaq, diinka Muxamed xaq weeyaane ku sugnaada ayay odhan jireen. Waa culammadii Yuhuudda qaar ka mida sidaa odhan jiray. Markaasaa waxaa ku soo degay aayaddan, ata'muruuna annaasa bilbir, ata'muruuna miyaa amraysaan annaasa dadka bilbiri khayrka miyaa amraysaan iyo wanaagga.
Khayr oo dhan baa biri la yidhaahdaa. Biliimaani bimuxammadin, birigii wax ka miduu misaalinayaa. Iimaanka Muxamed la rumaynaayo miyaa amraysaan? Laakiin kuma gaar aha. Bilbiri waa caam. Sababu nuzuul hadday taasi noqoto waxay noqonaysaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisee sababta gaarnimadeedu ma laha. Biliimaani bimuxammadin, rumaynta Muxamed la rumaynaayo miyaa amraysaan? Waa shay birigii ka mida ama khayr kaleba miyaa amraysaan? Wa tansawna anfusakum, nafihiinnana miyaa ka tegaysaan? Nisyaanka laba macnaa loo isticmaalaayo, marna waa tarkiga yacni markaa sahwi looga tago wax, marna waa tegitaanka ogaan wax looga tago. Marka hadda waxaa loo jeedaa tarkigii sahwiga ahaa maahee, yacni in ogaan looga tago ayaa laga tilmaamaya. Wa tansawna miyaa ka tegaysaan anfusakum nafihiinna, oo inaa khayrka idinku la timaadaan miyaa ka tegaysaan? Tatrukuunaha miyaa ka tegaysaan nafihiinna? Oo falaa ta'muruunaha bihi, oo ma amraysaan nafihiinna. Damiirka haadu nafuhu u noqonaya, bihi ay bilbiri khayrka amri maysaan nafihiinna, yacnii khayrkii farsoomi maysaan miya. Wa antum tatluuna alkitaaba, walxaal antum idinku tatluuna aa akhrinaysaan alkitaaba, kitaabka aa akhrinaysaan. Altawraata waxaa looga jeedaa kitaabka tawraadeeda akhrinaysaan. Wa fiiha alwaciidu calaa mukhaalafati alqawli alcamal. Wa fiiha aayadda waxaa ku sugan alwaciidu goodiga loo goodiyaayo calaa mukhaalafati alqawli alcamal, odhahdu inay camalka khilaafto cadaab loogu goodinaayo cidda markaa la timaadda, oo bimacnaa waxay afka ka sheegaysay camalkeedu uu ka duwanaado. Afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba fahmayn oo waxba weelaynayn, oo aydaan weelaynayn suu'a ficlikum, xumaanshaha ficilkiinnu xun yahay, fatarjicuuna dabeed aad ka noqotaan. Fa jumlatu nisyaani maxalu istifhaami alinkaari, fa jumlatu nisyaani tegitaanka jumladeeda, wa tansawna anfusakum jumlada maxallu liistifhaami alinkaariy, istifhaamka inkaariga ah oo waxa weeye markaa canaanta iyo markaa diidmadu ay ku sugan tahay oo la leeyahay sidaa ha yeelina oo lagu canaananayo, maxalka istifhaamku ku dhacaya halkaa weeye. Yacni waxa loo diidan yahay ma aha inay wanaagga dadka faraan, ee waxaa loo diidan yahay waxay tahay keliya waa inay nafahoodii wanaaggii ayagu la iman waayaan oo wixii dadka ay farayeen ayagu ka tagaan, taasaa markaa lagu inkiraya. Laakiin labada arrinba laguma wada inkiraayo. Tan markaa inay khayrka dadka amraan waxa weeye waa shay wanaagsan, laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay inuu camalkoodu khilaafo ayaa la diidan yahay. Wastaciinuu kaalmaysta, ay utlubu almacuunata calaa umuurikum, kaalmo doona calaa umuurikum, umuurtiinna aa u kaalmaysanaysaan diin iyo adduunyaba, bisabri sabirka, ay alxabsi linnafsi, nafta inaad ku xabistaan oo ku xidhaan, calaa maa takrah, waxay karaahiyaysanayso aa ku xidhaan ee wanaagsan. Waxay karaahiyaysanayso nafta inaad ku xabistaan, taas markaa u kaashada umuurihiinna, oo inaad taacaadkii ku sabirtaan, macaasidii ka sabirtaan, masaa'ibtana ku sabirtaan, masaa'ibta adduunyo. Wasalaati salaadana kaalmaysta. Afradaha bidikri tacdiiman lishaaniha, afradaha waa keli yeelay salaadda, bidikri sheegista uu sheegaayo ayuu ku keli yeelay. Daacaadkii kale yadaan la sheegin ayaa markaa salaadda si gaara loo sheegay, oo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo khayraadka kale lala yimaado waa laga soo gaar yeelay. Waxaa loo soo gaar yeelay tacdiiman lisha'niha, sha'nigeeda weynayn la weynaynaayo daraaddeed baa loo soo gaar yeelay. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan, kaana sala allahu alayhi wasalama idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray idaa xasabahu amrun, hadduu arrin ku soo darriyo, baadara ila asalaa, salaadda xaggeeda ayuu u degdegi jiray. Wa qiila waxaa la yidhi alkhitaabu lilyahuud, khitaabka ama hadalkan cidda lagula hadlayaa yuhuud weeye. Lamaa caaqahum can aliimaani asharahu wa xubu alriyaasati, lamaa caaqahum markuu u diiday oo ka manciyey, can iliimaani iimaanka uu u diiday, asharahu Dadaalka badan ee adduunyada ay ku dadaalayaan. Sharahu waa xirsiga badan ee adduunyada lagu dadaalayo laga daba dhacay ayaa la yidhaahdaa. Hamuun badan loo qabo adduunyadii. Wa xubbu riyaasati iyo jacaylka madaxnimada la jecel yahay, yacni markuu iimaankii u diiday, fa umiruu bisabri, waxaa la amray sabirka, wa huwa asawmu, sabirkuna wuxuu yahay waa soonka, liannahu yaksiru shahwa, maxaa yeelay yacni soonku wuxuu jebinayaa shahwada ayuu jebinayaa. Waa kii xadiiskii ay ku soo aroortay yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, yacnii ururka dhallinyaradow kii markaa kari karaa ee idinka idinka midee guur awoodi karaa ha guursado. Waman lam yastatic fa calayhi bisawm, kii kari kari waayaana oo wuxuu ku guursado aan haysan soonka ha laazimo, fa innahu lahu wijaa, waayo wuxuu ahaaday yacni dhufaan oo kale uga dhigan yahay soonku. Waxaana laga tilmaamayaa soonka marka la farabadiyo ayaa looga jeedaa. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal yacni kuma gaar aha soonka ee sabir oo dhan baa laga tilmaamayaa, soonkuna waxa weeye waa soo gudagelayaa. Iyo wasalaati, salaadda ayaa la amray, liannahaa salaaddu tuurisu alkhushuuca, waxay qofka dhaxal siinaysaa khushuuc iyo inuu ilaahay isu dulleeyo ayuu markaa dhaxal siinaysaa, iyo tawaaduc in la yimaadiyo isdhullig. Wa tanfi lkibra, kibirkana waa diidaysaa, waayo Allah baa la isu dullaynayaa, loo sujuudayaa. Wa innaha ay salaata, salaaddu lakabiiratun waa ku culus tahay, ay saqiilatun waa ku culus tahay dadkoo dhan, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa ku khushuucaya mooyaane dadka kale oo dhan waa ku culus tahay. Alkhaashiciina wuxuu ku fasiray alsaakiniina ila ataaca, kuwa ku xasilaaya taacada, waa kuwa Allah isu dullaynaya qalbigoodana soo xaadirinaya, tadaruc iyo isdullaynna Allah ula imanaya, yacni ayna ka dhalanayso xubnahoodu markaa inay xasilaan. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, aladiina kuwaasoo khaashiciinta la sifaynaya, yadunnuuna ay yuuqinuuna yaqiinsan, dannigan waxaa looga jeedaa yaqiin baa looga jeedaa, annahum mulaaquu rabbihim, inay Rabbigood la kulmayaan yaqiinsan, bilbacsi waxay kula kulmayaan soo saaritaanka la soo saaro, wa annahum ilayhi raajicuun, waxay kaloo yaqiinsan yihiin wa annahum iyo inay iyagu ilayhi raajicuun, xagga Allah ay u noqonayaan, kuwa yaqiinsan weeye oo si hubaaloo yaqiinoo hubaala u rumaynaaya. Waxay ugu noqonayaan fil aakhirati, aakhiro gudaheeday xagga Allah u noqonayaanoo fa yujaaziihim, markaasuu Allah abaal marinaya. Dannigu marna wuxuu u soo arooraa iyadoo malihii looga jeedo, marna wuxuu u soo arooraa iyadoo yaqiinta looga jeedo. Marka hadalka Mujaahid iyo wakhayruhu ay yidhaahdeen kullu dannin fi lqur'aani fa huwa yaqiin, itlaaqiisa ma aha. In badanoo ka mida yaqiin buu u yimaadaa, mararka qaarkoodna yacni danni iyo maluu u yimaadaa, labada mid walba waa jirtaa. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, innii danantu waxaa loo jeedaa ayqantu, waan yaqiinsaday, annii mulaaqin xisaabiya, waa tii yaqiinta ahayd markaa, sida aayaddanba yaqiin ay u tahay. Laakiin marmarka qaarkood waxay u soo aroortaa iyadoo dannigii looga jeedo, ina adanna laa yughni min alxaqi shay'a in yattabicuuna ila danna, aayaadkaasoo kale in yattabicuuna ila danna, male waxaan ahayn ma raacayaan gaaladu. Waxaa loo jeedaa waxa weeye waa kii malihii weliba daciifka ahaa baa laga tilmaamaya, addannu daciif ayaa looga jeedaa. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Allah wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, udkuruu xusa oo xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii taasoo ancamtu calaykum korkiinna aan idinku nicmeeyo idinku galladaystay xasuusta oo xusa. Wa annii fadaltukum, iyo inaan idin fadilay oo idin korraysiiyey cala alcaalamiina, caalamiinta idinka korraysiiyey oo idinka idin fadilay, taana xasuusta oo xusa, qalbigana ka xasuusta, afkana ka sheega. Sheegistaana waxaa ka dhalanaya in laga shukri naqo ayaa ka dhalanaya, in la xasuusto oo la sheego, yacni markaa ka shukri naqa ayaa ka imanaysa. Allah wuxuu inoo sheegayaa reer Banu Israa'iil inuu kula khitaabay nicmooyinka Ilaahay ku galladaystay inay xasuustaan. Nicmatiya alatii ancamtu calaykum, hal nicmo loogama jeedo, nicamka Ilaahay baa loo jeedaa oo waxaa loo idaafeeyey macrifo. Saas aawadeed yacni waxay faa'iidaynaysaa cumuum, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Nicmatiya waa nicamkaygaa looga jeedaa markaa, ila yaa'da markaa yaa-ulmutakallimka ee loo idaafeeyey waa macrifo weeye. Marka alismu almudaafu ila almucaraf Ama ismu lmudaaf ila almacrifa wuxuu faa'iideynaya cumuum buu faa'iideynaya. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Nicmooyinkaasna waxa weeye nicmooyinku Allah ku galladaystoo dhan baa soo geliyey. Hadday tahay inuu markaa Fircawn ka badbaadiyey, hadday tahay baddii uu u kala dillaaciyey, hadday tahay waxa weeye yacni markaa dallaalimihii uu sameeyey ee markaa daruuraha lagu hadheeyey, hadday tahay waxa weeye markaa wakhtigii tiiha ay ku sugnaayeen waxyaalihii Ilaahay uu siiyey almanna wasalwa, shimbiraha iyo markaysaga malabcireedka markaysaga la siiyey, yacni markaa hadday tahay markaa nebiyada badan ee laga soo saaray, hadday tahay mulki in la siiyey, yacni markaa waghayraha min annicam, kullu dalika waa soo gelaya. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, iyo inaan caalamiinta idinka fadilay, caalamiinta inaan idinka fadilay. Ummatu Muxamed ayaa fadli badan oo Banu Israa'iil ka fadli badan. Waxaana sheegaya aayadda Allah uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan ee dadka loo soo saaraa tihiin haddaa ummatu Muxamed tihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ay antum khayru umma, ummadda ugu khayrka badan baa tihiin. Marka khayru lumam waa ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam weeye. Wa kadalika xadiiska Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Tirmidi iyo ay soo wariyeen, Ibnu Maajah iyo waa sheegaya min xadiisi Mucaawiyatu bni Xaydata Alqushayri. Xadiiskii Mucaawiyatu bnu Xaydata Alqushayri waxa uu sheegayay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood baa dhammaystiraysaan oo tii 70aad aad tihiin. Antum khayruha wa akramuha cala Allah, waxaad tihiin 70-kaa ummadood tii ugu khayrka badnayd baa tihiin, Allah agtiisana ugu sharafta badnayd. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, Xaakim iyo Tirmidi iyo Albaani iyo culamo kaleba waa quweeyeen. Marka ummatu Muxamed inay tahay khayrul umam ayaa laga qaadanaya, adilada laga qaadanaya. Haddii la yidhaahdo reer Banu Israa'iil baa ummadaha ugu khayr badan, waxaa ka imanaysaa inay ummatu Muxamedna ka khayr bataan ayaa markaa ka imanaysa. Waxaa kaloo ka imanaysaa yacni markaa nebiyadoodu Nebi Maxamed inuu ka fadli bataa ka imanaysa, mana dhici karto inay ka fadli bato, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa nebiyada ugu fadli badan, ummaddiisuna iyadaa umamka ugu khayr badan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra. Anigu waxaan ahay Aadam wuxuu dhalay kii ugu mudnaa ee sayidka u ahaa ayaan ahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni saas yada ah ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeya nebiga nebiyada ugu khayrka badani waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, ay caalami zamaanihim, caalamkii wakhtigooda bay ugu fadli badnaayeen baa looga jeedaa. Kaasi waa qowl. Qowl labaad culamada qaar waxay mareen waa in laga tilmaamaayo yacni tafdiil markaysagaa shay mucayana lagu fadilaayo in laga tilmaamayo, cala alitlaaqna tafdiilku u dhacaayo, taasna aynay ka dhalanayn tafdiil ummatu Muxamed si mutlaqa ay uga fadli badan yihiin aynay ka imanayn. Oo waxaa laga tilmaamaya xagga nebiye badnaanta, nebiye badan in laga soo saaray xaysyada marka laga eego iyo ashyaada qaarkood aan ummadaha kale la siinin, taas inay ku fadli badnaayeen, laakiin aan looga jeedin si mutlaqa inay u fadli badan yihiin. Waxaana taa laga qaadanayaa bay culamada qaar yidhaahdeen aayadda suuratu almaa'ida: waid qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi, Muuse ayaa qowmkiisii wuxuu ku yidhi: udkuruu nicmat Allahi calaykum, xusa nicmada Ilaahay, nicamka Ilaahay ee korkiinna Allah ku galladaystay xusa. Talo maxay nicmooyinkaasi yihiin? Id jacala fiikum ambiyaa, wuxuu nicmo idinku galladaystay markuu Allah ka yeelay dhexdiinna nebiye ka yeelay, nebiye fara badan ka yeelay. Tankiirka waxaa laga qaadanaya tagsiir baa laga qaadanaya, waayo waa ummaddii ugu nebiyada badnayd reer Banu Israa'iil. Id jacala fiikum ambiyaa'a, Wa jacalakum muluuka, boqorrana uu idinka yeelo, bimacnaa bacdigiin boqorra ka yeelay. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin, uuna idin siiyey waxaanu siin cid caalamiinta ka mida aanu siin. Waa ashyaadii aynu tilmaannaa markaa ka mida, baddii loo kala dhambalaayey ayaa ka mida, dallaalimihii loo yeelay baa ka mida oo aayaadka soo socda inoogu iman doona ayaa markaa ka mida, maniga iyo salwaaga loo soo daadinayey ayaa markaa ka mida. Wa aataakum maa lam yu'ti axadan min alcaalamiin. Marka calaa haada waxay noqonaysaa tafdiil muqayad bay noqonaysaa. Waxaa jirta qaacido culammadu ay sheegaan: altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu atafdiila almutlaq. Yacni tafdiilka muqayadkoo shay mucayana cid lagu fadilaa ma keensanaayo tafdiil mutlaqoo si walba uu fadli badan yahay. Cala sabiili misaal, nebi Aadam waxaa la siiyey manqabo ah markaa Ilaahay inuu amray malaa'igtu inay u sujuudaan Aadam. Laakiin miyaa malaa'igta la amray inay u sujuudaan nebiyada ululcasmiga ah, inay u sujuudaan khaliilay araxmaan, inay u sujuudaan nebi markaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Miyaa la siiyey? Maya. Lama odhan malaa'igta u sujuuda markaa nebi Ibraahim, lama odhan u sujuuda ululcasmiga u sujuuda, lama odhan u sujuuda nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa fadiilo khaasa oo marka waxa la siiyey, yacni Aadam la siiyey. Haddana taa macnaheedu ma aha dee inuu Aadam ka fadli badan yahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu ka fadli badan yahay ma keensanayso. Shay mucayana in cid lagu fadilaa waa tafdiil muqayad ah, cala alitlaaq markaa uma keensanaayo inuu markaa si walba u fadli badan yahay. Cala sabiili misaal, Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay fadiila khaasa oo aanay lahayn Abubakar iyo Cumar. Oo waa maxay fadiiladaa khaaskaay? Waa aalubeyt weeye, waa qaraabadii nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Waa tafdiil markaa muqayada oo isagu waa aalkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Haddana waxa weeye si mutlaqa marka la eego waxaa fadli badan cinda ahli sunnati waljamaca bilijmaac Abubakar baa ka fadli badan yacni Cali, oo Cumar baa ka fadli badan Cali biijmaaci ahli sunnati waljamaaca iyo nusuusta soo aroortay ee axaadiista mid walba. Bal Cali baaba qirayey in Abubakar iyo Cumar ay isaga ka fadli badan yihiin. Cali laftiisaa qiraya oo aasaar badani kaga soo aroortay. Marka tafdiilka muqayadka ima keensanayo tafdiil mutlaqa keensan maayo. Faatima binti rasuul sala allahu alayh wasalam waa badcatu min alrasuul, waa nebiga markaysa markaa cad ka mida, yacni waa juz nebiga ka mid oo ka soo go'ay oo bimacnaa waa yani nebigaa dhalay calayhi salaatu wasalaam. Inamaa Faatimatu badcatu minii yudiinii maa aadaaha. Miyay ka fadli badantahay khulafaa raashidiinka? Maya. Yacni tafdiil muqayada oo shay mucayana ay si ugu fadli badan tahay baa jira, laakiin tafdiilka mutlaqa waxa iska leh yacni marka bacda alambiya Abubakar suma Cumar suma Cusmaan suma Cali, haakada. Marka calaa haada nebiye badnaanta marka laga eego tafdiil muqayada ayaa ku sugan iyo waxyaalo gaara oo la siiyey oo aan ummadaha kale la siinin, yacni markaa si juz'iya ashyaada loogu fadilay iyadaynay ka dhalanayn tafdiil mutlaqa oo ummatu Muxamed inay ka fadli badan yihiin si mutlaqa inay uga dhalanayaan sida mutlaqa la odhanaayo ummatu Muxamed baa khayrul umama sida nusuusta u sheegtay. Wejigaana culamada qaarkood ayaa maray, labada wejina isma diidana. Allah waxa uu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iilow, udkuruu xusa oo sheega nicmatiya nicmadayda allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey. Xuska la xusaayo la sheegayaana waxaa ka imanaya in laga shukri naqo. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis, nicmada Rabbigaa ka warran. Waxaad uga warrantaa si faanfaana ma aha iyo mustaxiq baan ahay iyo waa mudanahay, ee waxaad uga warrantaa si waxa weeye yacni shukrinaqa oo Rabbi ugu shukriyayso aad ugu shukrinaqayso uga warran. Altaxadusu binicmati illaahi shukrun wa kitmaanuha kufrun, waata xadiis ku soo aroortay Sheekh Albaani quweynaayo. Ka warranka nicamka Ilaahay laga warramo cala sabiili shukri looga warramaa waa shukrinaq. In la qariyaa nicmada Ilaahayna, nicamka Ilaahay in la qariyaana waxa weeye waa kufri nicmada Ilaahay laga abaalka daray weeye. Allatii ancamtu calaykum, allatii taasoo nicmada la sifaynayaa, ancamtu calaykum ay ancamtuhaa aan nicmeeyey, calaykum korkiinna aan idinku nicmeeyey, bishukri calayha.
Waxaa ku xustaan shukrinaqa ka shukrinaqaysaan. Oo maxay kaga shukrinaqaysaan? Bitaacatii, taacadayda ay ateecaysaan a kaga shukrinaqaysaan, bitaacatii shukrigay ku tacalluqdaan. Wa annii fadaltukum, waxaa kaloo xustaan oo aad sheegtaan inaan idin fadilay, ay aabaa'akum aabbayaashiin aan fadilay, cala alcaalamiina caalamiinta aan ka fadilay, ee caalami zamaanihim caalamkii zamaankooda aan ka fadilay, dadkii la wakhtiga ahaa aan markaa ka fadilay, ee aan loo jeedin yacni khalqigoo dhan in laga wada fadilay ama dadkoo dhan in laga wada fadilay aan loo jeedin. Wattaquu, Allah wuxu uhi wattaquu, ka baqa oo iska ilaaliya yowman maalin cadaabkeed ka baqa, maalintaasoo laa tajzii nafsun, ay laa tajzii fiihi, maalintaa gudaheeda aynay ka gudaynin nafsun nafi aynay ka gudayn, walow mutiicadba ha ahaato, can nafsi naf kale ha aynay ka gudayn, yacni oo kaafirada ama gaalada ama musii'ada shay-an waxba aynay ka gudayn ama waxba aynay ka kaafinayn. Walaa yuqbalu minha aan laga aqbalayn naftaa xaggeeda shafaacatun shafaaco aan laga aqbalayn oo aan yada loo aqbalayn loo shafeeco qaado. Walaa yu'khadu minha aan laga qaadayn cadlun madax furadna aan laga qaadayn, maalay isku furato aan laga qaadayn. Cadligu waa maal madax furad ah oo isku furato oo ay tidhahdo yaan lay cadaabina maalkan baan bixinayaaye, yacni markaa xadhigga cadaabka ha laygu iibiyo oo maalkan ha layga qaado, ha layga daayo cadaabka. Walaa hum yunsaruun, mana aha iyagu qaar loo gargaarayo, iyagu ma aha qaar loo gargaarayo maaha. Allah wuxuu markaa ina amrayaa inaynu markaa yowmu alqiyaama cadaabkeeda, cadaabka maalinta qiyaame iyo shadaa'iddiisa inaynu markaa iska ilaalinno oo aynu markaa ka baqanno. Waxaa laga baqanaya oo la yskaga ilaalinaya taacaadka in lala yimaado iyo waajibaadka in la fuliyo iyo sunanka in lala yimaado iyo muxaramaadka in la yska ilaaliyo, wixii wanaagsan lala yimaado ayaa markaa la yska ilaalinaya. Taasaa markaa gaashaan qofkii uga noqonaysa. Marka waxa weeye waa in maalintaa loo camal falaa oo waxa weeye xumaanta laga toobad keenaa oo wanaagga lala yimaadaa. Nafna waa inay naf isku hallayn. Qolada markaa reer banu Israa'iil baa waxay odhan jireen baa la yidhi, qolada Yuhuudda ayaa waxay odhan jireen, yacni aabbayaashayadii nebiyada ahaa baa noo shafeeco qaadaya ayay odhan jireen, oo annagu waxa weeye dee jannadaannu iska gelaynaa, haddii nala cadaabana ayaamo yar baa nala cadaabayaa. Marka waxa weeye nebiyadii aanu ka isirnayn ayaa markaa noo shafeeco qaadaya odhan jireen. Markaasaan leeyahay markaa nafna nafyayna isku hallayn. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa dadkii uu ku yidhi laa ughni cankum min Allaahi shay'a, Quraysh oo dhan intuu isugu yeedhay ayuu yidhi waxaan idiin tarayaa ma jirto, waxaan idinka daafacayaa ma jirto, ilaa uu soo gaadhay inantiisii inuu ku yidhi yaa Faatimata binta rasuuliillaah saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allaahi shay'a, xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso Faatimaay, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Yacni aniga ha isku kay hallayn, aniga ha isku kala hallayn baa macnuhu dhacaya. Walaa yuqbalu minha shafaaca, shafaaco lagama aqbalaayo, oo naf gaalada shafeeco loo shafeeco qaado la aqbali maayo. Yacni cid u shafeeco qaadana heli maayaanba, yacni cid u shafeeco qaadana maba helayaanoo looma shafeeco qaadayo. Famaa lanaa min shaaficiin, nooma sugnaanin cid noo shafeeco qaada, yaa cid noo shafeeco qaada nooma sugnaan ayay aakhiro odhan doonaan. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeco qaadaya shafeeco qaadkoodu anfici mayso. Yacni marka cid u shafeeco qaadana heli maayaan, shafaacana loo aqbali maayo. Yacni nafyigu wuxuu u dhacayaa qaydkiiyo muqayadka labadaba u dhacaya. Shafiic u sugnaaday ma jiro, shafaaco loo aqbalayaana ma jirto. Yacni naarta ay gelayaan gaaladuna waa abadi, xataa naarta in laga khafiifiyo in looga shafeeco qaado la aqbali maayo. Allaahumma ilaa waxaa soo arooray Abu Taalib keliya in shafaacada markaa cadaabka in laga fudaydiyo nebigu uga shafaaco qaaday, isaga waa loo aqbalay. Cumuumkaa laga reebayaa nas bay leedahay, wax allaba wixii kale cumuumkaasay ku baaqi yihiin. Yaa oo gaal shafaaca ma anfacayso, laa biikhraajihi min annaar hadday tahay naarta in laga soo bixiyo, walaa bitakfiifi canhu iyo in cadaabka laga khafiifiyo midnaba, yacni shafaaca ma anfacayso. Waxaa laga reebayaa takhfiifka uun Abu Taalib keliya laga reebaya, oo marka arrin khaasa ah oo khusuusiye nebiga la siiyey ah ayuunbaa laga reebay, inta kale cumuumkay ku baaqi tahay. Yaa gaaladu marka waxa weeye ashyaaday caabudayeen ee Ilaahay ugu shariig yeeleen Ujeeddaday uga dan lahaayeenba waxay ahayd shafaacay uga dan lahaayeen. Shafaacadii shirkiyada ahayd marka waa la diiday, shafaaco idanka Ilaahay aan ku dhacayn ma jirayso. Yacni cid la odhanayo cidday markaa waxaa weeye iyagu qabsadaan ay ku xaydaantaan waa loo sii daynayaa, yacni ma jirto, ma jirto. Yacni shafaacada jiraysaa waa shafaaco ahluiimaanka, ahlutawxiidka loo shafeeco qaadayo, taasina waa mid idanka Ilaahay ku xidhan weeye. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Shafaacada in la wada diidaayo maaha, nusuusaha qaarkood baa shafaaco sugaya. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, uma shafeeco qaadayaan malaa'igtu ciduu Allah raalli ka yahay mooyaane cid kale uma shafeeco qaadayaan, laakiin ciduu Allah raalli ka yahay waa u shafeeco qaadayaan. Xadiiskii saxiixaynkuna muxuu sheegayaa? Shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Yacni Ilaahay baa aakhire wuxuu yidhaahdaa malaa'igtii waa shafeeco qaaday, nebiyadiina waa shafeeco qaadeen, mu'miniintiina waa shafeeco qaadeen. Waa mu'miniintii ahlulwacdiga ahayd oo iyagu naarta markaa waxa weeye ka badbaaday, yaa camalka wanaagsan ay la yimaadeen naarta kaga badbaado, ahlulwacdiga ahay, ahlulwaciidka aan ahayn, mu'miniintaas weeye mu'miniinta shafeeco qaadaysa. Walam yabqa ila arxamu araaximiin. Yacni marka waxa weeye shafaacadu waxay u qaybsan tahay musbata iyo manfiya ayay markaa u qaybsan tahay. Allah wuxuu yidhi wattaquu, ka baqa, ay khaafuu yowman, maalin ka baqa, ay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ka baqa, ama shadaa'ida yowmin, dhibaatooyinka maalin ka baqa. Maalintaas waa yowmu alqiyaama, maalintaasoo laa tajzii aynay gudaynin, ay laa taqdii ama laa takfii aynay kaafinayn ama aynay gudayn, fiihi markaa maalintaa gudihiis. Fiihida muxuu u qadaray? Wuxuu u qadaray markaysaa wuxuu noqonayaa raabidkii ku xidhayey, yacni mancuudka ku xidhayey. Oo jumladu markay nacti dhacdo dee waa inuu jiraa raabit ku xidhaya mancuudkii la sifeeyihii ku xidhan, waa in la helaa. Yaa haddaan raabitkaa la helin ajnabi bay ka noqonaysaa, in laga sifeeyaa dee ma dhacayso. Maalintaasoo laa tajzii aynay gudaynin fiihi maalintaa gudaheeda. Yacni maalin af Soomaaliga mu'anas bay ku tahay, laakiin af Carabiga waxay ku tahay mudakar, saasuu fiihi u yidhi, fiihaa aanu odhan. Maalintaa gudihiisa aynay ka gudaynin, yacni aynay ka kaafinayn ama ka deeqayn, nafsu nafna can nafsin naf kale shay-an waxba aynay ka deeqayn. Ayu nafsin baa loo jeedaa, wa can nafsin naf kale aynay ka gudayn oo ka deeqayn, yacni markaa ama aynay ka kaafinayn shay-an waxba aynay ka kaafinayn. Wa huwa yowmu alqiyaama, maalintaa la sheegaya waa yowmu alqiyaamaha weeye. Walaa yuqbalu minha shafaaca, shafaaca la aqbali maayo. Walaa tuqbalu bittaa'i walyaa. Innagii soo sheegnay kitaabkan Jalaalaynku qiraa'ada u asalkaahi Caasim ma aha, qiraa'ada u asalkii waa Abi Camar. Marmarka qaarkoodna waa khilaafaayo Naafic yacni ayuu markaa ka dhigaa. Marka qiraa'ada u asalkii marka horeba Caasim ma aha, waad ku xisaabtamaysa. Walaa tuqbalu minha shafaaca bittaa'i walyaa, wuxuu ku ishaarayaa laba qiraa'o oo inta'na la akhriyey, walaa tuqbalu iyo walaa yuqbalu. Ya labada qiraa'o labadaba waa la akhriyey, labada qiraa'abana waa sabci. Qiraa'ada Ibnu Kasiir iyo Abi Camar walaa tuqbalu weeye, qiraa'ada quraa'u sabcaha kalena waxa weeye walaa yuqbalu weeye bitaa'i walyaa, macnuhuna waa isla halkii. Walaa yuqbalu minha shafaaca, shafaacana aan la aqbalayn. Walaa tuqbaluna waa la macnee, ay laysa laha shafaacatun fatuqbal, yacni shafaaca uma sugna fatuqbala dabeed laga aqbalo shafaacada, yacni shafaacana ma jirto, qabuulna ma jiro, labada midna ma jiraan. Famaa lana min shaaficiin aayaddu soo qaatay, nooma sugnaanin qaar shafeeco qaadaa oo gaalada cid u shafeeco qaadaysaa ma jirto. Walaa yu'khadu minha cadl, lagama qaadaayo wax madax furada laga qaadi maayo, maal naarta ay iskaga furtaan lagama qaadayo. Fidaa'un oo maal lama haystaan, hadday haysan lahaayeenna madax furad lagama aqbaleen. Walaa hum yunsaruun, iyagu ma aha qaar loo gargaarayo, bimacnaa cadaabka qaar loo diidayo, laga mancinayo, la odhanayo la cadaabi maayo, xaasha la odhanayo, yacni markaa taasina ma jirto. Yumnacuuna ay walaa yumnacuuna min cadaab illah, cadaabka ilaahayna looma diidaayo, lagama mancinaayo. Waid najaynaakum, Ay wadkuruu waxaa xustaan oo xasuusataan oo sheegtaan id najaynaakum goortaannu idin badbaadinnay min aali fircawn, Fircawn aanu idinka badbaadinnay iyo ciidankiisii. Yasuumuunakum waxaanu Fircawn idinka badbaadinnay xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayeen. Ama yasuumuunakum ay idin joogtaynayeen oo daa'im idinka yeelayeen suu'a alcadaabi, yudiimuunakum. Ama weji saddexaad, yasuumuunakum ay idinla doonayeen oo idinla raadinayeen suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idinla raadinayeen oo idinla doonayeen. Yudabbixuuna abnaa'akum, yudabbixuuna waa gowracayeen, abnaa'akum inamadiinnay gowrgowracayeen. Wayastaxyuuna waxay noolaysanayeen oo daynayeen oo nolosha u daynayeen nisaa'akum dumarkiinna, yacnii hablihiinnaa loo jeedaa. Waxaa bannaan istinaaf in loo laqbeeyo, waxaa kaloo bannaan xaal in laga dhigo ayaa markaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan yasuumuunakum in laga beddelo. Saddexda wejiba waa bannaan yihiin sida saaxibulxaashiyaba sheegaayo. Mufasirka waa arki doonnaa isagu siduu yidhi. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Wa fii daalikum kiinaasi waxaa ku sugan badbaadinta ah oo laydinka badbaadiyey cadaabkaa laydinka badbaadiyey Fircawn, balaa'un nicmayn baa idinku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin laydinka nicmeeyey oo cadiimun weyni badan, ama balaagaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday oo cadiimun weyni badan. Waxaa kaloo loo fasiray wa fii daalikum ishaaradu inay u dhacayso yacni markaa tacdiibka Fircawn markaa uu cadaabaayey ee gowrgowracaayey in laga tilmaamayo, markaana waxay noqonaysaa imtixaan in loo fasiro. Waid faraqnaa bikum albaxra, ay wadkuruu waxaa xustaan oo xasuusataan oo sheegtaan id faraqnaa goortaannu markaa kala dhamballay bikum idinka aawadiin aanu u kala dhamballay albaxra badda, oo fa anjaynaakum aanu idin badbaadinnay, wa agraqnaa aanu qarraqnay oo biyo ku halaagnay aala fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday. Wa antum tanduruun, waxaanu markaa Fircawn iyo aalkiisii qarraqnay, walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan oo daawanaysaan cadaabku siduu ugu dhacaayo. Waxaa Allah sheegayaa nicamka uu Allah ugu nicmeeyey wax ka mida halkana lagu tilmaamaya. Waxaa ka mida nicmadaas, nicamkaa waxaa ka mida Ilaahay badbaadinta uu markaa reer Banu Israa'iil ka badbaadiyey gumaysigii Fircawn gumaysanaayey oo dhibaataynaayey oo uu cadaabaayey oo cadaabka kiisa xun uu markaa ku samaynaayey oo ubadkoodii carruurta ahaa inamada ahaa uu gowrgowracayey, hablahoodana uu daynayey. Dhibaatada noocaasa yacni Ilaahay inuu ka badbaadiyo ka samata saaray waa nicmo Ilaahay ku galladaystay buui, waa nicmo Allah ku galladaystay buui. Marka yudabbixuuna abnaa'akum laguma cadfin, yasuumuunakum laguma cadfin. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen bayaan weeyo, su'aal cadaabka markaa la dhadhansiinayeyba waxay ahayd in inamadoodana la birbireeyo, hablahoodana la baaqi yeelo, yacni taasay ahayd bay yidhaahdeen, taas ayay ahayd. Laakiin mawdic kaley soo aroortay iyadoo markaa wayudabbixuuna abnaa'akum, yacni markaa waxa weeye waaw lagu cadfay, taana waxaa lagu kulminayaa cadaab kale oo ka dheeraadii inuu jiray ayaa markaana lagu xambaarayaa inuu markaa jiray. Oo marna waxaa la odhanayaa su'aal cadaabkii waxaa looga jeeday kan la sheegay, marna waxaa la odhanayaa su'aal cadaabka yacni cadaabo kale oo aan markaan la sheegin baa markaana la ishaaraya inay jireen oo ka dheeraada intan ayaa laga tilmaamaya. Marka haddii la yidhaahdo dee ubadkii in loo kala reebay oo inamadii la dilay qaarna loo baaqi yeelay, ila ubadku nicmo Ilaahay weeyaane, in dhammaantood la wada waayo iyo in markaa qaarkood la waayo, labada waxaa sii daran in la wada waayo. Maxaa cadaab looga dhigay wayastaxyuuna nisaa'akum? Cadaabka maxaa loogu daray? Yacnii dumarkiinna ama hablihiinnay noolaysanayeen oo baaqi yeelayeen oo iyaga nolosha u daynayeen. Maxaa sidaa loo yidhi? Waxaa markaa taas yadaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen, yacnii waxa iyada lafteedu cadaab u noqotay hablihii rag daafaca haddaanu jirin oo lagaga baqaayo haddaynay jirin, oo cadow gacantooda ay ku jiraan oo iyagu ay gumaysanayaan oo siday doonaan ay u gelayaan, oo cid markaa waxa weeye daafacaysa oo garabkooda joogta oo ragii aynay jirin, iyada lafteeda musiibo kale ah.
Iyada lafteeda ayaa musiibo kale ah. Sidaas aawadeed baa inay markaa ka mid tahay iyada lafteedu dhibaatada inay hablihii baaqi yeeleen. Waxay u baaqi yeelayaana waxay tahay waa si ay u gumaystaan, shaqooyinka xun u dirtaan, siday doonaan u galaan, hadday doonaan kufsadaan, yacni markaa taas yadaa ayay u baaqi yeelayiin. Marka waxa weeye acmaashii raggu qaban lahaayeen baa lagu kalifayaa. Marka waxa weeye saas yadaaba iyaduna dhibaato kale ay u noqotay iyo cadaab kale ay u noqotay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa badda in loo kala dhambalay, oo dee markii waxa weeye uu Ilaahay amray inuu Nebi Muuse markaa uu kaxeeyo oo gudiyo addoommada mu'miniinta ah. Reer Banu Israa'iilna qaalibkoodu way islaameen oo Muusey raaceen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun bay rumeeyeen oo raaceen qaalibkoodu. Midhmidhown markaysagaa dee gaaloobay oo sida Qaaruun oo kale oo Fircawn iska raacay mooyaane, majoораtigoodu waxay raaceen oo ay rumeeyeen nebiyadii loo soo diray ayay rumeeyeen oo raaceen. Marka Ilaahay wuxuu amray inuu marka waxa weeye marka uu saaro oo gudiyo oo uu markaa guuraysiiyo ayuu Ilaahay amray. Sidii bay markaa ku kaxeeyeen, habeen bay guureen. Markii si ay u guureen qoladii Qibdiyiintu waa ogaadeen, qoladii Fircawn ka dhashay waa ogaadeen markaysaga inay reer Banu Israa'iil guureen oo ka baxeen oo mamlakadooda iyo boqortooyadoodaba inay ka hoos baxaan ay doonayaan. Dabeed markiiba waxa weeye talay isugu yimaadeen, dabeedna waxaa la yidhi waxa weeye waa in lasoo qaqabtaa. Ciidamo tiro badan markaysa markaa soo ururiya, gobollado dhan ka soo ururiya, magaalooyinka o dhan inaga daba markaa saara. Halkii baa laga daba tegey oo iyadoo Fircawn hoggaaminayo. Markii waxa weeye ay isu muuqdeen oo xaggana baddii ka soo teedda oo baddii hortooda ay tahay, baa cadowgiina soo muuqday isagoo ciidan camaariyalay oo fara badan wata. Yaa markaasaa waxa weeye yacni faraj loo yeelay. Yaa waxa weeye waa werwereen yacni qoladii reer Banu Israa'iil in badanoo ka midii. Markaasay waxay yidhahen innaa lamudrakuun, waa layna soo haleelaya, waa layna qaqabanayaa, awood ahaan uma beegtoomi karaan. Markaasuu waxa weeye kalla inna maciya rabbii sayahdiin, rabbi baa ila jira, isagaana i hanuuninaya, yacni dariiqan ka baxayo meeshaan maraayo. Nebi Muuse markaa waxaa la amray usha badda ku dhufo. Ushiibuu deedna baddii ku dhuftay. Biyihii badda ayaa kala fadhiistay, waxay noqdeen buuray noqdeen iyo dariiqyo u dhexeeya ayay noqdeen. Yaa weliba markaa wax qoyaana ma lehe, waxay noqdeen qaar qallalan oo aan qoyaanba lahayn ayay markaa waxay noqdeen. Saasaa markaa looga yeelay. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Yacni waxaa lagu yidhi fadrib lahum dariiqan fi lbaxri, yacni u yeel markaa waddo markaa waxa weeye badda ku sugan. Waxaa loo jeedaa sida aayado kale lagu caddeeyey, usha ku dhufo oo bimacnaa sabab inay u tahay Allah baa u yeelaya, laakiin waxa weeye isagu sababtuu la imanaya, sababta la amray buu la imanaya. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Waxaad u yeeshaa waddo markaa badda ku sugan oo qallalan, qoyaan ma leh, dhooqa ma leh. Laa takhaafu darakan walaa takhsha. Yaa kama baqaysid ama xaal aanad ka baqayn in lagu soo haleelo lagu soo gaadho, yacni markaa qarqoonna aanad ka baqayn, inaad qarqoontana aanad ka baqayn. Sidii baa marka waxa weeye uu Muuse sameeyey, ushii badda ku dhuftay, biyihii baa sida u kala fadhiistay. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Markaasaa qayb waliba waxay noqotay sidii buur weyn oo kale ayay noqotay. Halkiiba marka waxa ay ka tallaabeen, waa dhex mareen, xagga kale uga gudbeen. Fircawn oo ciidankii hoggaaminaya yaa ayaa meeshii yimi. Meeshii biyaba ma joogaan, waa buuro iyo dariiqyo u dhaxeeya oo qallalan. Halkii buu yidhi iyagu waa mareen, waa maraynaa, ina geliya, ina mariya. Dabeedna waa galeen, waa dhex mareen. Markii koodii horena aanu ka bixin, kii dambena uu soo galay, ayaa biyihii la fasaxay, ilaa amar Ilaahay baa lagu fadhiisiiyey. Halkiiba ku qarqoomeen, yaa halkii ayay ku qarqoomeen. Halkiibu dabeedna marka waxa wayan yani markaa qayli, aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iil, yacni kii reer Banu Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey, Ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen ayaan rumeeyey, anna muslimiinta ka mid ah. Jibriil baa marka waxa weeye dhooqada badda ayuu soo qaaday, dabeedna afka ayuu markaysa marka waxaan ugu dhuftay, makhaafata an tudrikahu araxma, sida xadiiska sunanka qaarkood soo wariyeen uu sheegaayo, culamada qaarna ay quweeyey, Sheekh Albaanina ka mid yahay. Yaa wuxuu doonayay markaysa markaa dee in la ciqaabo. Xaaladdanna waa xaaladdii dee cadaabku ku dhacay, Xaaladda cadaabku ku dhacana ruuxu inuu yidhaahdo waan rumeeyey waxba markaa ma badbaadinayso. Ya falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Sunnatullah baa sidaas. Haddaa qowmu Yuunus maxay markaa u badbaadisay? Cadaabkan weli ku dhicine amaaraad ka soo horreeyey cadaabkay arkeene cadaabka laftiisii ma soo gaadhin. Saas aawadeed ayay toobad keeneen intaan cadaabka ku soo degin ka hor. Saas aawadeed ayaa markaa iyaga cadaabka yacni markaa looga daayey qowmu Yuunus. Laakiin Fircawn waxaa looga dayn waayey markii cadaabku ku dhacay xaalatu idiraar ayaa markaa waxa weeye yacni naflacaaligii ay ka yeedhsiisay inuu yidhaahdo waan rumeeyey. Taasina wax wax u taraya ma aha. Layaab waxaa le dadka qaarkood oo ghulaatulmutasawifa ka mida suufiyada talax tegey inay yidhaahdaan Fircawn iimaan buu ku dhintay. Yaa yacni tan noocaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha marka waxa weye khatartae qaarkood ay ku dhaceen bay ka mid tahay. Ibnu Carabina kutubtiisa waa ku qoray, waxa caynkaasa waa ku qoray. Waa wax baatilaan waxba ka jirin weeyi. Allah wuxuu inoo sheegay in cadaabka loo bandhigaayo, cadaabkana uu ku sugnaanayo. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ya marka in la yidhaha Fircawn la cadaabi maayo iimaan buu ku dhintay waa takdiib lilqur'aan, waa kufrun billaah, waa gaalow Allah laga gaaloobay weeye, waayo qur'aankii baa la beeniyey. Allah wuxuu yidhi waid najaynaakum, ay wadkuruu waxa xustaan oo xasuusataan oo sheegtaan, id najaynaakum goortaan idin badbaadinay oo idin nabadgelinnay, ay aabaa'akum aabbayaashiin aan nabadgelinnay. Waalkhitaabu bihi wa bima bacdahu, khitaabka marka halkan ku sugan qowlkan iyo wa bimaa bacdahu waxa ka dambeeyaba ku sugan lilmawjuudiina, wuxuu u sugnaaday kuwii joogay fii zamani nabiyina, wakhtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii joogay ayuu u sugnaaday ee reer banu Israa'iil ahaa. Bimaa ancama allaahu calaa aabaa'ihim, yacni wuxuu ugu sugnaaday, yacni waxaa lagula khitaabayaa oo leeyahay xasuusta bimaa ancama allaahu, wuxuu Allah ugu nicmeeyey calaa aabaa'ihim aabbayaashood. Maxaa loo leeyahay xasuusta? Tadkiiran lahum, xasuusiyaga la xasuusinaya daraaddeed, binicmati illaahi tacaala, nicmada Ilaahay la xasuusinaayo, liyu'minuu si ay u rumeeyaan. Waayo nicmada aabbayaasha loo nicmeeyey waxay ka dhigan tahay ubadkana in loogu nicmeeyey ay ka dhigan tahay. Min aali fircawna, Fircawn markaysaga markaa uu idinka badbaadiyey. Bacdu ahlicilmi waxay aali fircawn waxaa loo jeedaa Fircawn nafsihi baa loo jeedaa, Fircawn laftiisaa loo jeedaa. Oo aalka markaa waxaa laga tilmaamayaa isaga laftiisa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin waa isagiiyo atbaacdiisaa loo jeedaa, ciddii markaa raacday ee diin ahaan ku raacday baa laga tilmaamaya. Wa ilaa markaa imra'atu Fircawn iyadu mu'minad bay ahayd, waa badbaadaysaa, yacni mu'minad baynay ahayd, yacni markaa waata markaa qur'aankiiyo xadiiskuba uu inoo sheegay. Aasiya bintu Musaaxim baa la odhan jiray, waxay ka mid ahayd min fudayaati annisaa, dumarka fadliga badan bay ka mid ahayd, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska ku sheegay, kamula min alrijaali kasiirun walam yakmul min annisaa'i ila Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Ragga in badan baa dhammaystirmay, laakiin dumarka ma dhammaystirmin mooyaane, yacni Maryamo ina Cimraana iyo Aasiyo ina Musaaxima waa imra'atu Fircawn, iyo Khadiijo ina Khuwaylida waa zawjatu nabiy sala allahu aleyh wasalam weeye. Yacni kuwaas ayaa dhammaystirmay. Xadiiska waxaa ku sugan laba ahaan ayaa ku sugan saxiixa, laakiin markaa ta saddexaad in lagu daraana waxa weeye iyaduna waa saxiixo, waa sugan tahay. Allah waxa uu yidhi min aali fircawna, waid najaynaakum min aali fircawna, waxaa xustaan goortaan idinka badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn aan idinka badbaadinay, ama Fircawn iyo atbaacdiisii aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen, ama yasuumuunakum xaalay idin joogtaynayeen, oo laga tilmaamayo saa'imadii xoolaha, oo waxa weeye waxaa loo joogteeyaa daajinta la daajinayo ayaa loo joogteeyaa. Marka idaamada in laga tilmaamayo yasuumuunakum bimacnaa yudiimuunakum, ama yasuumuunakum ay yabquunakum, yacni marka xaalay doonayeen oo saama silcata ay talabaha. Yasuumuunakum ay yudiiquunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, ay ashaddahu kiisa daran. Waljumlatu xaalun, jumladu waa xaal.
Oo min damiiri najaynaakum, damiirka najaynaakum baa laga xaalaynayaa, yacni marka waxaa mafcuulu bihiga ah damiirka kaafka ee maxallo nasbada yaallaa laga tilmaamaya. Waxaanu idin badbaadinay xaal yasuumuunakum ay idin dhadhansiinayeen su'aal cadaab. Yudabbixuuna abnaa'akum, yudabbixuuna waa gowracayeen, bayaanun lima qablah, waxay bayaan u tahay yacni hadalka ka horreeya oo yasuumuunakum suu'a alcadaab ayaa lagu sii caddaynayaa nooca marka cadaabkaasi uu ahaa. Yudabbixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Saaxib alxaashiya wuxuu tilmaamayaa cadfu bayaan loogama jeedo, waayo cadfu bayaanku ficilka ma galo. Marka waa tafsiiru macnan laa tafsiiru icraab buu odhanayaa. Waa tafsiir xagga macnaha ku saabsanoo macnuhu inuu xallinaaye, tafsiir marka waxa weeyaan laqbadu icraab ay ku dhisan tahay ma noqonayso odhanaya saaxib alxaashiya. Saas aawadeed yudabbixuuna waxaa ku bannaan in la yahay waa istiinaaf, waa jumlo cusub, iyo in la yahay waa xaal, iyo in la yahay waa bedel, oo yasuumuunakum baa laga beddelaya, ama istinaaf baa loo laqbaynaya, ama waa laga xaalaynaya. Waxay idin dhadhansiinaya cadaabka kiisa xun, yudabbixuuna xaalay gowrgowracayaan. Haakada beddelkuna waa iska macruuf. Bayaanun lima qablah. Yudabbixuuna xaalay gowrgowracayaan. Tashdiidka waxaa laga qaadanayaa taksiir mara bacda mara, maaha hal mar keliya. Abnaa'akum inamadiinna ay gowrgowracayaan, almawluudiina markaa la dhalay, markay dhashaan bay gowracayaane mar dambe ma gowracayaan. Reer banu Israa'iil dumarka marka ay qabaan oo dhan baa la kaantaroolayaa, ciidamaa loo qaybiyey, waa laga warhaynayaa, teebaa uuraysatay, waxaa la ogaanayaa markay umulayaan, waxaa la baadhayaa waxay umuleen wuxuu yahay, ma labbaa ma dhadigbaa. Marka la fatishee la baadho dabadeed hadduu markaa inan yahayna waa la dilayaa, hadduu inan yahayna waa la daynaya. Haakada waa cadaab aad u daran. Wayastaxyuuna waxay noolaysanayeen, yacni nolosha u daynayeenoo baaqi yeelayen, iyagu nolol may gelinayn laakiin noloshay u baaqi yeelayen. Yastabquuna waxay baaqi yeelanayeen nisaa'akum dumarkiinna. Markay dhashaan dee dumar ma aha, waa hablo yaryar weeye, laakiin marka dambey ma'aalka nisaa noqonayaan. Liqowli bacdi alkahana waxay sidaa u samaynayeen kuwa faaliyaasha qaarkood hadalkay yidhaahdeen lahu Fircawn ay ku yidhaahdeen inna mawluudan yuuladu fii banii Israa'iila, mid la dhalaayo oo reer banu Israa'iil markaa yacni u dhalanaya, ubadka u dhalanaya ka mida, yakuunu sababan lidahaabi mulkik, sabab wuxuu u noqon doonaa mulkigu inuu kaa tago, boqortooyadaadu waxay ku tegaysaa, ku baaba'aysaa inaan u dhalan doono reer banu Israa'iil ayay ku tegaysaa. Markaasuu muxuu u dhalan doonaaba? Inan kasta oo reer banu Israa'iil u dhashaba maan wada dilo. Yaa sidaasuu dabeed markaa ku soo saaray qaraarka ah waa in inan kasta la dilaa oo reer banu Israa'iil u dhasha, waa in saa loo dilaa. Muddo badan baa dabeed markaa saa lagu waday oo la laynayey, sanawaad badan baa saa lagu waday. Markii dambe waxaa la yidhaahdaa qoladii qibdiyiinta u cabatay Fircawna waxay yidhaahdeen dee nimanka reer banu Israa'iil shaqooyinka hooseeye iyo shaqooyinka adag iyo yacni waxaasoo dhan bay noo qaban jireen. Haddii sidaa lagu wado kuwii horena waa gaboobayaan, inama dambana u kici maayaan, dee annagii baa shaqadii nagu soo baxsanaysaa. Shaqooyinkii adkaa iyo shaqooyinkii hooseeyey cidaannu u dirno heli mayno, dee markaa sidan wax ka beddel. Markaasuu wuxuu soo saaray qaraar odhanaya sanadna waa la dilayaa, sanadna waa la daynaya. Marka Haaruun wuxuu dhashay sannaddii la daynayey, Muusena wuxuu ku beegmay sannaddii la dilayey. Sannaddii ubadka reer banu Israa'iil u dhashay inamada ah sannaddii la dilayey ayuu ku beegmay Muuse. 2 sano isku xigtay ay dhasheen. Haaruun sannaddii la badbaadinayey la daynayey ayuu ku beegmay, Muusena wuxuu ku beegmay sannaddii la dilaayey. Haakada. Sababta mar waxay yidhaahdaan sida uu sheikhuba inoo sheegay, niman kaahinna ah oo faaliyayaal ah, boqortooyooyinka qaarkood waxay iska leeyihiin faaliyayaal bay leeyihiin iyo sixiroolayaal. Marka faaliyayaal baa sidaa ku yidhi. Weji labaad waxaa la yidhahdaa Fircawn baaba ku riyooday. Markaasaa mucabbiriintii riyadu uu ku riyooday baa waxa lagu cabbiray inay sidaa tahay, taana waa la yidhi. Laakiin tan baa sii caannimo badan. Wa fii daalikum kiinaasi waxaa ku sugan alcadaabi cadaabka ah aw ilinjaa'i ama nabadgelinta ah, balaa'un imtixaan baa ku sugan, ibtilaa'un imtixaan, aw incaamun ama nicmayn baa ku sugan. Oo balaaga nicmo waa la yidhaahdaa, Nicmada lafteeduna dee imtixaan waa tahay oo iyada lafteeda waa laysku imtixaanaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, khayr iyo sharba waa laysku imtixaanaa. Marka waxa weye fii daalikum marna waxay u dhacaysaa cadaabista uu Fircawn idin cadaabayay waxaa ku sugan imtixaan xagga rabbi ka ahaaday, xagga rabbi laydinka imtixaanayo weyni badan. Ama kii naasi oo nabadgelinta ah, nabadgelinta xaggee lagu sheegay? Najaynaakum, ya tanjiyada nabadgelinta injaagaba u celi min xaysu almacna. Nabadgelintaa waxaa ku sugan uu Ilaahay idin nabadgeliyo idinka samata saaray gumaysigii Fircawn iyo cadaabistiisii iyo gowrgowricistiisii. Balaa'un nicmayn baa idinku sugan min rabbikum, xagga rabbigiin laydinka nicmeeyey, nicmayntaasoo cadiimun weyni badan. Waid faraqnaa ay wadkuruu xusa oo sheega shukrinaqaa ku shukrinaqaysaan daraaddeed. Id faraqnaa goortaannu markaa dhamballay oo kala dhamballay, ay falaqnaa kala dhamballay, bikum ay bisababikum idinka aawadiin aanu kala dhamballay albaxra badda, xataa dakhaltumuuhu ilaa baddii aa gasheen, haaribiina min caduwikum xaalaa cadowgiinna ka cararaysaan aa gasheen. Fa anjaynaakum aanu idinka nabadgelinnay min algharaqi, qarqoonkii biyaha ku qarqoomi lahaydeenna aanu idinka badbaadinay. Wa akhraqnaa waxaanu qarraqnoo biyo ku halaagnay aala fircawna, Fircawn iyo ciddii raacday ayaannu markaa biyo ku halaagnay. Qawmahu macahu, qowmkiisii weheliyey. Waxaa loo jeedaa yani dadkii gaaladahay weheliyaa loo jeedaa, ila qowmkiisa afraad rumaysaa jirto mu'miniin ahay oo aan soo raacin, yaga lama qarraqin, yacni qibti oo dhan layskama qarraqayn, laakiin Fircawn iyo ciddii raacdee diin ahaan ku raacday baa la qarraqayey, ciddii la socotayna kuwaasay ahaa. Waxaanu halaagnay wa antum walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan ila intibaaqi albaxri calayhim, daboolista ay baddu ku daboolmayso, biyuhu ay qarinayaan oo qarraqayaan aad daawanaysaan. Oo cadowgaaga dhibaatada ku dhacda dee waad ku farxaysaa, weliba dhibaatadu markay ku dhacayso inaad daawanaysaana waa ka sii farxad badanta. Yaa sida cadaabku ugu dhacayo inaad daawataana waa ka sii farxad badantay. Sidaas aawadeed baa loo yidhi wa antum tanduruun. Waid waacadnaa ay wadkuruu xusa oo sheega, id waacadnaa goortaannu ballanqaadnay Muuse u ballanqaadnay 40 leyla, ay tamaama 40 leyla ama inqidaa'a 40 leyla, 40 markaa habeen dhammaadkood baannu u ballanqaadnay markay 40 habeen dhammaadaan. Uma ittakhadtum intaa dabadeed waxaa yeelateen alcijla, dibigii ayaa ka yeelateen ama weylkii ayaa ka yeelateen, ay ilaahan ilaah ka yeelateen min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusa, markuu Muuse idinka tegey dabadeed. Wa antum daalimuun, weylka waxaa ilaah ka yeelateen walxaal antum idinku daalimuuna qaar xadgudbay aad tihiin. Uma cafawnaa intaa dabadeed waa cafinnay cankum xaggiinna ayaanu cafinnay oo ciqaabkii idinmaanu soo dedejin min bacdi daalika intaa dabadeed, lacallakum tashkuruuna si aa u shukri naqdaan. Waid aataynaa ay wadkuruu xusa oo xasuusta, id aataynaa goortaannu siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii towraadeed aanu siinay, waalfurqaana kii xaqa iyo baatilka kala saarayay aanu siinay, waa kitaabka towraadeed weeyaane, waa min baabi cadfi tafsiir weeye, oo waxa weeye markaa kitaabka ayuunbaa furqaan la mid oo sifadanna waa leeyahay, yacni markaa sifadanna waa leeyahay sida saxiixoo markaa isla isaga ayaa loo jeeda, awjuh kale waa jirtaa. Lacallakum tahtaduun waxaannu markaa u siinay kitaabkaa towraadeed lacallakum tahtaduuna si aa ugu hanuuntaan baanu u siinay. Allah wuxuu inoo sheegayaa Nebi Muuse inuu u ballanqaaday 40 habeen markay dhammaadaan inuu Ilaahay la hadli doono oo uu kitaabka markaa soo siin doono, uu soo waxyoon doono. Marka 40-kaa maalmood markay dhammaadaan Tuuru Saynaa buu Ilaahay kula hadlayaa, oo hadalka Ilaahay halkaas ayuu ka maqlayaa, Ilaahayna kula hadlayaa. Muddadaa u maqnaa ayaa markaa nin Saamiri la yidhaahdo ayaa markaa weyl yar ama dibi ayuu u sameeyey, waa dhalaaliyey, ciidu ka qaaday, yacni markaa malakul Jibriil, yacni markaa raadkii faraskiisa uu ka qaadayna waa ku tuuray. Dabeedna markaa wuxuu noqdayba dibi nool buu noqday, sida markaa aasaarta qaarkood ku soo aroortay oo laga soo wariyey, yacni salafka qaarkood laga soo wariyey. Markaasaa dabeedna waaba caabudeenba. Wuxuu yidhi markaa Saamiri, hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasi, kani waa ilaahiinniyo ilaahay Muuseba weeye, Muusena waa ilaawe.
Halkii buu caabuday, iyaguna waa la caabudeen. Haaruun waa u diido, waa ka reebay, badankoodii waa diideen, dhegna waa u jalaq siin waayeen. Yacni markaa diidmadii waa u diiday. Waxay yidhahdeen waa ku sugnaanaynaa ilaa markaysa markaa uu Muuse noo imanayo. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Inaannu markaa dul ictikaafsanno, cibaado u laazimayno, ka zuuli mayno, ka bixi mayno ilaa Muuse noo soo noqdo. Hadaalin bay yidhahdeen, saa weeyaan. Sidii bay ku adkaysteen. Marka markii dambe cadaabkii looma soo dedejin, yacni waxa weeye waa laga cafiyey oo bimacnaa cadaabkii baa laga akhiro, laga dibdhigay, baabkii towbaddana waa loo furay. Nebi Muusena kitaabkii towraadeed baa la siiyey oo loo soo dhiibay si ay markaa ay uga hanuunaan ayaa loo siiyey. Kitaabkaasina wuxuu ahaa mid xalaasha iyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka u kala caddaynaya ayuu ahaa. Allah waxau yidhi: waid waacadnaa, goortaannu ballan qaadnay, xus bialifin wa duuniha, alif iyo markaa alif la'aanba waa ku soo aroorto. Waacadnaa iyo wacadnaa waa laba qiraa'o weeye. Waacadna iyo wacadna waa laba qiraa'o, waana bimacnan. Muusaan u ballanqaadnay 40 leyla, 40 habeen dhammaadkoodaan u ballanqaadnay. 40-ka daraf ahaan lagama tilmaamaayo inay markaa mafcuul labaad bay dee qaadanaysaaye, oo wacada waxay ka mid tahay ficilada markaa laba mafcuul toos u qaata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha ayay markaa ka mid tahay. Waa yahay. Marka 40 waxaa la qadarayaa, mudaaf baa la qadaraya, inqidaa'a 40 leyla ama tamaama 40 leyla, 40 habeen dhammaadkood baa loo ballanqaaday. Nuctihi cinda inqidaa'iha, waxaanu siinaynaa marka 40-ka habeen dhammaadaan. Halkaasuu mudaafkii ku ishaaraya, laakiin saaxibulxaashiya sii caddaynaya. Altawraata, tawraad baanu siinaynaa, litacmaluu biha, saa ugu camal fashaan. Uma ittakhadtum alcijla, intaa dabadeed waxaa ka yeelateen, yacni dibigii ama weylkii waxaa ka yeelateen, alladii saaqahu lakum asaamiriy, kaasoo uu Saamiri idiin dhalaaliyey, ilaahan, ilaah baa ka yeelateen. Mafcuulkii labaad ilaahan buu noqonayaa, oo ittakhada bimacnaa sayaro weeyo, ilaahantaasi waa mafcuulkii labaad weeye. Min bacdihi ay min bacdi dahaabihi ilaa miicaadina, markuu Muuse tegey dabadeed oo ilaa miicaadina ballanqaadkaygii aan u ballanqaadnay intii ka ahaatay, yacni meeshaan ugu ballanqaadnay uu markaa yacni markaa u tegey, u qabtay, aaday.
Wa antum daalimuun, waxaad dibiga ka yeelateen ilaah markuu Muuse idinka tegay dabadeed. Wa antum walxaal antum idinku daalimuuna aa xadgudubteen. Waxaa ku xadgudubteen biitikhaadihi, ka yeelashadiisa dibiga aa ka yeelateen. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa cijliga, ilaahan baa qadaran, waa mafcuulkii labaada, ilaah aa ka yeelateen. Liwadcikum alcibaadata fii gayri maxalliha, dhigistaa dhigteen daraaddeed cibaadada meelaan meesheedii ahayn baa daalimiin ku noqoteen. Dibigiina ilaah ka yeelateen, daalimiin baa ku noqoteen. Yacni waxaanay markaa taasi dulmigaasi u dhacayaa. Dulmi maxaa la yidhaha? Tacriifu dulmi wa wadcu shay fii gayri maxallih, shayga meelaan meeshiisii ahayn marka la dhigo. Marka cibaadadii baa waxaa dhigteen meelaan maxalkeedii ahayn oo Allah oo keliya halkii cibaadada awla iman lahaydeen ayaa markaa cibaadadii u samayseen, markaa weyl ama dibi u samayseen.
Suma cafawnaa cankum, intaa dabadeed waa idin cafinnay, waa idinka dhaafnay, ay maxawnaa dunuubakum, dembiyadii baanu idinka tirtirnay. Min bacdi dalika, intaa dabadeed, ay min bacdi alitikhaad, yeelashadaa ilaaha ka yeelateen dibiga dabadeed, lacallakum tashkuruuna, si aa u shukri naqdaan ayaannu markaa idinka cafinay oo idinka dhaafnay. Nicmatanaa calaykum aa uga shukri naqdaan nicmadaannu korkiinna idinku nicmaynay. Waid aataynaa, ay wadkuruu xusa oo xasuustaoo sheega, id aataynaa goortaannu siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabka, altawraata tawraad aanu siinay, tawraad buu ku fasiray, waalfurqaana furqaanna aanu siinay. Cadfu tafsiir waa tafsiir marka waxa cadaf markaa tafsiir faa'iidaynaya, oo waxa weeye isla markaa tawraad baa alkitaab iyo Alfurqaan labadaba markaa lagu itlaaqay oo labadaba lagu magacaabay, labadaba lagu magacaabay. Cadfiguna waa cadfu tafsiir, oo cadafku soo tahay mughaayaru faa'iideeyaa. Waxaa la odhanayaa lafdigu inuu kala duwanaado mar baa la dejiyaa, macnuhu inuu kala duwan yahay meesheedoo kale la dejiyaa, ama marbaa waxa weeye sifaadka markaysa markaa laysku cadfaa mughaayarada ka dhaxaysa daraaddeed. Ay ilfaariqa waxaa loo jeedaa kii kala farqinaayay bayna alxaqi waalbaatili, xaqa iyo baatilka kala farqinaayay, waalxalaali waalxaraami, xaaraanta iyo xalaashana kala farqinaayay.
Lacallakum tahtaduuna, si aa uga hanuuntaan bihi, kitaabka aa uga hanuuntaan, min aldalaali, baadida aa uga hanuuntaan. Waid qaala Muusa, ay wadkuruu xusa, id qaala goortuu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisii ku yidhi yaa qawmi qowmkayow tolkayow, innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen oo ku xadgudubteen anfusakum nafihiinna, waxaa ku dulmideen biitikhaadikum yeelashadiinna aa yeelateen baa ku dulmideen, alcijla dibiga aa ka yeelateen, ilaahan macbuud aa ka yeelateen, oo mafcuulkii labaad baa xadfan. Fatuubuu toobadkeena ilaa baari'ikum, ilaahay idin abuurtay intii ka ahaatay u toobadkeena oo u soo noqda. Faqtuluu dila anfusakum nafihiinna dila, waxaa loo jeedaa qaarkiinba qaarka kale ha dilo, oo kiinna mutiicahi kiinna caasiga ha dilo, oo kiinna markaa muwaxidkee Allah keligii caabudayey ka markaa ishraagga la yimi ha dilo. Faqtuluu anfusakum, yacni qaarkiinba qaarkiin dila ayaa loo jeedaa, qaarkiinba qaarka kale dila. Towbaddoodii waxaa lagu xidhay inay islaayaan. Daalikum kiinaasi oo ah marka waxa weeye toobadkeenkaa toobad keenaysaan, noqodka xagga Allah u noqonaysaan, ama dilka ah markaa qaarkiinba qaarka kale dilaayo liajli tawba, khayrun lakum, isaga idin khayr leh, cinda baari'ikum, yacnii ilaahiinii idin abuurtay agtiisa, kaas ayaa idin khayr leh, khilaafkiisa khayr idinkuma jiro. Khayrun looma jeedo ismu tafdiil, ee ismu tafdiili huna laysa calaa baabih, baabkiisii maaha. Fataaba calaykum, Allah waa idinka toobad aqbalay. Innahu Allah huwa tawaabu, waa ka toobad aqbalka badane, alraxiimu naxariista badan weeyi. Waid qultum, ay wadkuruu xusa, id qultum goortaad tidhaahdeen yaa Muusa Muusow, lan nu'mina laka, yacnii kuma hoggaansamayno, kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno. Laa markii lagu gudbiyey macna alinqiyaadna waa tadamunaysa oo waa la cabsiiyey, xataa nara allaha jahratan, ilaa aanu Allah aragno, kuma rumaynayno, kuma hoggaansamayno ilaa aanu markaa Rabbi aragno, Allah aanu aragno jahratan, aragti ciyaan ah oo indhahayaga aanu ku arkayno aanu aragno, yacni ru'yo bayina waadixa aanu aragno. Fa akhadadkum waxay idin qabatay alsaaciqatu, tii wax dilaysaa idin qabatay, ama danabkiibaa idin qabtay, ama cadaabkiibaa idin qabtay, yacni waxa weye wax dilayo ay ku dhimanayaan. Wa antum tanduruun, wuxuu markaa saaciqadaasi ay idin qabatay oo idin laysay, walxaal antum idinku tanduruuna aa eegaysaan. Uma bacatnaakum, intaa dabadeed waa idin soo saarnay, waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii dabadeed, lacallakum tashkuruuna, si aa u shukri naqdaan daraaddeed ayaannu idiin soo noolaynay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.